Waxaa sharaf noo ah maanta in mudane madaxweyne aada nagu casuumtay majliskaagii iyo maqarigaagii, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda halkan ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, alxamdu lilah, istiqbaalka iyo soo dhoweynta oo runtii maynan hadda nagu bilaabanine diyaaradda lanaga hor yimid, aad iyo aad lanoo soo dhoweeyey. Runtii waxaa lana dareensiiyey annagoon yani madax iyo maamul iyo midna qabanin inaanu wasiiraroo kala nahay ama madax nahay baa lana dareensiiyey. Meesha sida gaarkaa lanoo soo dhoweeyey oo VIP da miyaa la yidhaha, sidaasaa lanagu soo dhoweeyey, alxamdu lilah. Arrintaasina waa arrin aad idinku amarteen weeye. Allah idinka abaalmariyo, waa idinku ducaynay. Inta meesha aanu fadhinay, mu'tamarku uu socday, kulankaa diineed uu socday, waxa ugu weyn aan isleenahay waa uu ka xasilay oo waa laga helay waxa weeye waa duco, liannahu ummad badan baa isu timid. Qof khayr ku jira Ilaah baa og. Kuweennaa meelaha ka hadhadlay ee sheekh sheekhda la leeyahay, Ilaah baa xaalkooda og. Laakiin dad fara badan oo laga yaabaa inay iska qarsoon yihiin oo dadka ka mid ah ayaa ducadaa meesha lagu ducaynayo oo aamiin ay odhanayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibaya. Marka muslimiintu inay kulmaan oo shir yeeshaan oy wada ducaystaan, khayr badan baa ku jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaaruu u tilmaamay ducada jamaaciga ah. Qofku waa iska ducaysanaya, weliba markuu habeenkii keligiiho Ilaahay u baryayo, ducadiisu insha Allah waa mustajaab. Laakiin si gaaruu nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Maa dacaa qowmun wa amana bacduhum ila ajaabahum Allah." Jamaaca ma isuma timaado, qaarkoodna ma duceeyaan, qaarkoodna aamiin ma dhahaan, ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa. Dee saan la soconnona, adduunka iyo aakhiradaba gacantu Ilaahay gacantiisay ku jiraan, cize iyo sharaf Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Wax alla waxa khayr ahayn rajaynayno, xukuumatan wa shacban, ummaddaas meel kasta joog, Soomaaliya oo dhan meelay joogtay iyo khaas ahaan ummaddeennan walaalaheena Somaliland, xukuumaddooda iyo shacbigooda iyo waxaa la rajaynaya khayr ahee la sheegayo. Walaalkeen uu ka dhawaajiyey dad badan oo faqri iyo masaakiin iyo marad iyo xanuun iyo intaba ay jiraan. Dee kan rafcin karaa waa Allah subxaana wa tacaala, biyadihi kullu shay. Marka dariiqada keliya Ilaahay wax laga helaana waa in laysu beenbihiyo oo la baryo oo si miskiinnimo ah weliba loogu sheegto. Ilaahay markuu nooga sheekeynayey Zakariya calayhi salaam, nebiyadii ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, baryadiisaa Ilaahay noo soo, siduu wax u baryey baa Ilaahay nooga sheekeeyey: "Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya." Oo muxuu igu ducaystay? Muxuu yidhi? "Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii," Ilaahu lafahaygii waa jalceen, "washtacala ara'su shayban," timtaydii waa wada caddaatay, "wa inii khiftu lmawaaliya min war. Yani Ilahay uma baahna, Ilahay waa ogyahay inuu gaboobay oo da' noqday oo lafihiisii jilceen. Haddana Ilahay buu u sheeganaya, wuxuu ilah intaasoo dhan oo haysata waxaa iiga daran weliba islaantaydiina waa caqiima, wax ma dhasho. Intaasoo dhiboo isu tegey baan haddana ku weydiisanayaa wiil isi. Waa tii loogu bishaareeyey. Ilaahay wuxuuna barayaa sida aanu isugu bembahino oonu u barino oonu ugu ashtakoonno u sheegano. Marka kulligeen horta saasaanu isfaraynaa. Mid yar oo kusaa waxaan waddanka waxaanu ku aragnay oonu ku faraxsannahay oonu aad iyo aad Ilaahay uga mahadinaynaa nabadgelyo. Waxaan odhan karaa anigna mujaamalo iga ahayn oon cidna ugu dhowaanaynin oo cid garaadda kugu siinaysay cidna aysan jirin, meel ay ka jirtay adduunka inay yar tahay nabadgelyada halkan taalla. Muddo waxaan u malay 2 sano mise 3 sano ka hor baan qolo reer Qadar isa soo raacnay oo niman culimo waaweyn oo dakaatiri ay ku jiraan. Airportka lanaga soo dhoweeyey, Sheekh Ismaaciil iyo aanu ku soconay iyo jamaacadii dacwada. Si wanaagsan baa lanoo soo dhoweeyey, gaari fiican baa lana saaray. Markii aan xoogay soo soconnay oy arkeen waddooyin iyo maxay ahayd taraafika iyo askar waddadii kale hagaajinaysay iyo markii ay arkeen dhismihii iyo ayay af Carabiga ku sheekaysanayaan. Ninkana wadaana af Carabiga wuu yaqaanaa, mana oge inuu af Carabiga garanayo iyagu. Waxay dhahaan: "Subxaana Allah, hadihi bilaad fiiha xukuuma, xukuuma ka jirta. Waxaanu maqallayba in meesha aysan waxba ka jirin." Ninkii Ismaaciil baa la odhan jiray oo gaariga nagu waday oo Markuu xantoodii maqlay buu wuxuu yidhi, Sheekh Cabdirashiido, waxaan doonayaa nimankan inaan suuqa sii mariya, ma sii marin karaa? Haa, na mari baan. Suuqu nagu leexiyey. Saa waxay u tageen lacagtii oo kurjada kurjada oo iska taaltaal, oo weliba goor duhuray ahayd oo dadku kala rawaxeen, wiil yar intuu la joogo, weliba intuu lugihiisii saartay iska jiifo hurdaba. Waa maxay waxaan? Waa lacag baa la yidhi, intaa doontaad heli karta. Haddana markaasuu na leexiyo suuqii dahabka oo ay foodle yar joogto, dadkii kale ka rawaxeen, waya madaxay qabsadeen. Wallaahi bay dhaheen, amniga meeshan yaal inuusan waddankeenna ol Khadar baanu ka nimid oo dowladdaa ka taagantay. Waxaa Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa keenay amnigaa, Ilaah baa keenay. Xogay bani aadamku markuu amni iyo barwaaqo iyo uu dareemana, duqyaan iyo xogay talaxtag baa yaa ku yimaada. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa. Horta in Ilaahay aan ku shukrino, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu muhiimsan ee ugu muhiimsan waa amni, amni iyo istiqraar. Kaasaa Ilaahayna siiyey, waddankeenna aan ku aragnay, alxamdu lilah. Aad iyo aad inaan Ilaahay ugu mahadino,